Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanadan waxaa haysta filimka Tiger 3 oo dabcan si kooban loo furay tigidka iibsashadiisa iyo iyadoo si waaliya dabcan loo gadanayo. Awoodda Salmaan Khan way muuqataa. Waxaa laleeyahay saacad ka yar ayaa lagu iibsaday 4000 oo tigid iyo ka badan, sida haatan lasoo daabacayo. Weliba magaalooyinka qaarkood meelo ka koobana tiyaatarada dabcan le tigidka la iibsado. Maalinta berita oo taariikhda tahay 5-ta November si toos tigidka loo furi doona, laakiin hadalhaynta Tiger 3 iyo sidii tigidka dabcan kooban loo iibsanaya waa waali. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay BookMyShow marka la fiir public interest, si dadka xiisa uga qaba mashruucan, haatan wuxuu maraa 362,000 ayuu ka tilaabay interestiga. Saa darteed waxaa leeyahay markii la fiirsho iyadoo daawashadiisa ay toddobaad ka harsan tahay, filimka Tiger Zinda Hai BookMyShowgiis waa qasab inuu gaaro 1 milyan oo dhanka interestiga, xiisaha filimkan loo qabo, la booking gareysanaya tigidka. Salmaan Khan is back wuu soo laabtay, iskoor sameyntan hubanti ahaan wuu bilaabi doonaa. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Shirkadda caanka ee YRF ayaa dabcan mashruucan maalgelinayso. Sidoo kalena marka la fiirsho, Maneesh Sharma directorka, halka Aditya Chopra wuxuu ka yahay producer iyo dhanka qoraaga. Sidoo kalena Katrina Kaif doorkeeda soo qaadanaysa. Emraan Hashmi waa laadarka mashruucan. Hadalhaynta Tiger 3 cirka sare ayay mareysaa. Dhinaca kale, kambaniga caanka ee YRF sidoo kale tan waxay sameeyeen dabcan filimka Tiger 3 in loo sameeyey English subtitle lix state oo Hindi ka mid ah gobolada, gaar ahaan dhanka markii la joogo koonfurtoo kale, sida Karnataka iyo Telangana, Andhra Pradesh iyo Tamil Nadu iyo Kerala iyo sidoo kale Uttar Pradesh iyo meelo kaleeto. Sababta ugu weyn waxay tahay dadka af Hindiga aanan ku hadlin oo dabcan luqadda Hindiga ku daawan doonaan, iyo sidoo kale luqadaha asalkaba waxaa loo sameyn doonaa subtitle, sida Pathaan oo kale YRF ay sameeyeen bilowgii sanadkan. Saa darteed waxaa le tiyaatarada waaweyn ee multiplexka sida PVR, INOX, Cinepolis iyo kuwo kaloo badan markii laga daawanayo filimkan adeegiisa waxaa lasoo raacsiin doonaa English subtitle si dadka ay u fahmaan. Tani waxaa leeyahay marka waxay fududeyn doontaa mashruucan si aan caadihan loo daawan doono. Waa qeybta in Hindiga ah, Hindi versionka oo koonfur laga daawanayo, English subtitle ayaa lagu sameyn doonaa reer koonfur. Sidoo kale tan ogaada, si toosoo luqadaha Tamiil iyo Teluguna filimkan waa lagu codeyn doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay marka in businesska mashruucan sare dabcan u kici doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiyekay. Waxaa le afar teaser oo kala duwan ayaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreban. Intaba way ansixiyaan, waxayna siiyeen shahaado loo yaqaan UA certificate, oo ka dhigantay qof kasta ayaa teaserkan daawan karo. Kii ugu horreeyay waa daawana, wuxuu soconayay 1 daqiiqo iyo 58 second. Wuxuu ahaa magaciisa Dunki Drop 1. Hadda waxaan sugan doonaa Dunki Drop 2 oo 58 second teaser ah, dhowaan lasoo bandhigi doono. Sidoo kaletana guddiga filima Fafreban waxay ammaanay qaabka mashruucan loo dhigay. Waxaa laleeyahay dabcan second teaserka, tan saddexaadna waxay noqon doontaa inuu socon doono 1 daqiiqo iyo bar. Mashruucan, saaxiibada qiimo badan, waxaa laleeyahay wuxuu soo bixi doonaa 22-ka December. Hal maalin ayuu tiyaatarada caalamka kusoo hormari doonaa 21-ka December. Shah Rukh Khan waxaa ku weli Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani kaalintooda qaadan doonaan, halka Rajkumar Hirani uu dabcan ka yahay director. Saa darteed marka filimkan fariinta socialka ximbaarsan, arrimaha tahriibka sharci darada ka hadlayo, ayaa haatan hadalhayntii si sare lagu qaado. Marba mar ka dambeyso, mar walba waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser kooban, iyadoo hore teaserkii koowaad laga soo bandhigay saameyn lixaad ula imaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut culeyska ku badanaya. Laba disaster iyo shan flop ayay mareysaa oo isku xigo. Waxaa le weliba 10-ka filin ee ugu dambeysay usoo baxay Kangana, sagaal filin oo kamida ganacsi ahaan way ka fashilmeen, halka filim u badbaado mashruuca lagu magacaabo Manikarnika: The Queen of Jhansi. Waxaan ka warqabnaa in Tejas uu noqday filim burburay oo disaster. Dhaakad ayaa sanad ka horreeyay, asigana wuxuu ahaa filim burburay. Thalaivi filimka lagu magacaabo iyo Bang iyo Judgemental Hai Kya kulligoodba daadkaa qaaday. Sidoo kale tan waxaa lagu sii dari karaa filimada ay kamid yihiin Simran iyo Rangoon iyo Katti Patti iyo I Love New York. Keliya markii laga reebo filimkii Manikarnika, inta kale daadka ayaa ka qaaday. Marka Kangana Ranaut waxaa haatan loo soo daabacaa box office journeygeeda dhowaanaha laba disaster isku xigaan, shan flop oo isku xigo. 10-ka filin ee ugu dambeysay sagaal filim oo dabcan ka mid ah waxay noqdeen kuwa dabcan flop ah. Sidoo kalena waxaa leeyahay 10-ka filin ee ugu dambeysay Kangana Ranaut ay sameysay lifetimekooda, afar filin oo ka mid ah waxaa leeyahay dabcan 4 karoor ma aysan dhaafin. Celelis ahaan waxaa leeyahay gabadha markii la fiirsho filmadeeda waxay dabcan noqonayaan kuwa lifetimekooda xitaa qaarkood markii la fiirsho ugu saameynta badan aana gaari karin 20 karoor ilaa 30 karoor. Marka gabadhan bilaash u dhahda, waxaana atirisho awood badan, leema geli kara kan waa iyo kan waa iyo Bollywoodka anaa u taliyo. Disaster ma Bollywood lagu talinaa sida hadda muuqato? Dhinaca kale, filim lagu magacaabo Garuda ayaa soo baxay weekendigan oo aad iyo aad loo ammaanaya, Malayalam ah. Saddex xidig iyo bar ilaa afar xidiga la siina labada talentedka laisku keenay.
Oo mashruucan hubanti ahaan dartooda daawadayaasha u daawanaya waa Suresh Gopi iyo Biju Menon ayaa laiska horkeenay. Filimkan fariintiisa waa dambi baaris iyo khiyaano, lagumana gaaro Malayalamka. Arun Varma ayaa director ka ah. Mashruucan waxaa laiska horkeenay Suresh Gopi oo ku matalaa doorka Harish, askari dambi baare ah. Wuxuu baaraa kiis kufsi ah, wuxuuna ku eedeynaa professorka lagu magacaaba Nishanti uu matalaa Biju Menon. Xabsi uu gelinayaa. Sanado kadib ninkii odagaa dambiga lagu eedeeyay xabsiguu kasoo baxaya, laakiin kadib maxaa xigi doona? Waxay noqon doontaa Suresh Gopi iyo Biju Menon dhex mari doona dagaalka bisada iyo jiirka oo xifaaltan culus u dhex mari doono. Qaabka sheekada loo dhigay innaba caadi maahan. Music backgroundiga uu leeyahay iyo jiliinka labada dhig cadaale imaadana keentay filimka lagu magacaabo Garuda in maalinkiisa koowaad 1 karoor bar Malayalam kasoo xareeyo, ganacsigiisa guudna worldwide gross uu ku furmo ilaa iyo 2 karoor. Budgetkiisa filimka ama badna 10 karoor ilaa 15 karoor u dhexeeya. Sheekadana si aan caadina loo ammaana. Taas waxay keeni doontaa marka in mashruucan dabcan hubanti ahaan uu sii gadmi doono inta weekend ka dhiman iyo toddobaadkiisa kuwaad. Marka Garuda waxaa la dhihi karaa waa another movie Malayalam iska leeyihiin oo hubanti ahaan hit noqon doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Leo, Thalapathy Vijay hogaamiye kee. 16 cishaa lasoo daabaca. Ganacsigiisa guud worldwide gross still filimkan wuxuu ku socdaa inuu gaaro 600 karoor. Haddana wuxuu maraa 558 karoor oo 560 karoor oo ku dhowya. Qolyaha cajaladaha qeybaha saami ah waxay keen 280 karoor bar. Kani waa super hit. Weekendigii saddexaad markuu dhamaystan wuxuu noqon doonaa sida hubanti ah blockbuster ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, dhankaasi Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay haatan 200 karoor lacagta gross moneyga canshuurta ka hor. Wuxuu haatan baacsanaa siduu kusoo qaban lahay mashruuca lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2, Part 1 eraade, kaasoo sanadka hore ahaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu sameeyeen ee 200 karoor gaaray. Haddana darajadan waxaa kula soo biiray Leo. Ponniyin Selvan Part 1 ganacsigiisa wuxuu gaaray ilaa iyo 213 karoor. Leo wuxuu haystaa chance kastoo mar kusoo qaban kara sida hadda muuqato. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo dabcan 376 karoor gross moneyga ah. Sidoo kalena suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 185 karoor. Saa darteed marka mashruucan 560 karoor iyo ganacsi ahaan ku dhowya worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu noqday filimka labaad ee 200 karoor gaar reer Tamiil iska leeyihin taariikh ahaan. Waxaan ka hadlaynaa lacagta gross moneyga localka suuqa marka la joogo dhankaas iyo Tamiilka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka akhyaara markii aan firna Vicky Kaushal filimkii Sam Bahadur waxaa la sheegay dabcan lagu dhex daawan doono goosgooskiisa Tiger 3 markii tiyaatarada laga daawanayo. Horta 7da bishan dabcan oo November laga soo bandhigi doona goosgoos dhammaystiran filimkan soconaya 2 saac. Filimkan socon doona goosgooskiisa iraahda 2 daqiiqo iyo 40 sakin. Sam Bahadur kooda wuxuu soo baxaa December. Waxay isku dhaceen filimka Animal, Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Haddaba filimkan fariintiis la ammaanaya qadiyadda dabcan Bakistan iyo Hindi ka hadlayo iyo sidoo kale fariinta wadaniga. Waxaa le Tiger 3 markii tiyaatarada laga daawan 12-ka bisha November ayaa lagu soo dhexdiin doonaa goosgooskiisa, laakiin sida caadiga 7da bishan ayaa tiyaatarada Sam Bahadur iraada ayaa internetka lasoo gelin doonaa Sam Bahadur goosgooskiisa. Filimkan Vicky Kaushal wuxuu kalsooni badan ku qabaa inuu ku qabsan doono tiyaatarada. Waa mashruuc aad iyo aad loo ammaanayo. Ugu dambeyntii, Bhagavanth Kesari, NBK hogaamiye kee, 16 cisho ganacsigiisa halkee ayuu maraa? Filimkan wuxuu kusii dhawaanaa siduu ku noqon lahaa officially hit dhammaystiran. Haddana dabcan sida u diiwaan gashan qolyaha cadaaladaha qaybiyaan iyo lacagtiisan eegeyna, wuxuu mashruucan maraya akhyaar qiimo badan. Ganacsigiisa guud markii la fiirsho worldwide gross wuxuu gaaray 120 karoor bar. Shareka laga helna waa 66.48 karoor, ayadoo filimkan saaxiibada qiimo badan lagu iibsaday 68 karoor bar. Saa darteed 2 karoor keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sabdi iyo xad ganacsigu uu sameeyay by Monday filimkan hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran Bhagavanth Kesari oo NBK hogaamiye ka yahay, Arjun Rampalna uu laadar ka yahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.